Doqoshi iyo Doqonkaal iyo Lughayo iyo Geeri iyo ilaa Saylax ku xeebtaas ahayd. Marka magaaladaa waxaa daqi jiray niman Hawarawala oo Sacad Muuse oo Axmed Nuux iyo Axmed Ismaaciil, Nuux Ismaaciil la yidhaha degayay. Marka nimankii bay dabayl ku kacday. Waxaa habaaray nin la yidhaahdo in Cali Qablax oo weliya oo wadaadadii hore safraha ka dhimanayo Soomaali Galbeed SW bay dhibeen, sida aan war ku hayo. Xujayduna berigaa baddan weyne kanaal Suweys ma jirino, waa la xaji jiro. Wanka weyna iyo koronka iyo qumbaha subaga baa lagu tegi jiray kabcada iyo maradii caddaydee baftadahayd. Marka waxay sameeyeen, dhexda intay u fadhiisteenoo qowlaysato noqdeen bay subagii qumbaha iyo awrkii qumbaha intay la wareegeen bay intay foosto biya biyeeyeen oo liindhanaan ku dareen, ay sonkor ku dareen bay dheen: biyaha ninkii cabba waa nus xaaji, galaas labaad ninkii cabbana waa xaaji. Waa nimankii Sacad Muuse ee deganaa Bullaxaar ee Nuux Ismaaciil. Marka waxaa dhacday inay u sheegeen in Caqalqablaxo, in Caliqablaxow dhib baana haysta, subagii aan wadanay maradan cad ee maarta baftadoon baan la gelin, waa expire baa la odhan. Afka Ingiriisna waxaa loo yaqaanaa expire, wax dhacay. U fiirsa hadda, Ingiriis waa taqaanaa kolley, dhalinyaradan yaryare dambe imka soo baxday Ingiriiska si fiican bay taqaana oo way baratay baan malaynayaa. Marka subagii qumbihii oo ka samaysan maqaar geel baa maradii caddeeda baftadeed la gelinayaa, waa lagu maroojinaya, waa lagu soo murdin. Disti weyn oo ugu talagalay buu saarayaa. Allah, I don't care, subagaagi waa dhacay buu leeyahay, waa expire. Expire markuu dhaha wuu iska tegayaa ninkii. Subagii wuu dhacay baa la yidhi. Dhib baa wagaadhay dadkii Soomaali Galbeed, hadduu Ogaadan yahay, hadduu Sheekhaal yahay, hadduu Gaadsan yahay, dadkii Soomaali Galbeed un ahaa. Dacwadii markay geeyeen, sheekhii baa yimid in Ceelqablaha Bullaxaaroo nabadu soo fadhiistay. Waxay war suufigan waalan muxuu dayday? Muxuu yidhi? Tan ka fuullay allo fiihaa dabeel wareega maraxodood mawjadoo sida sulaadamiya unbaa u timid. Magaaladii dhannayd bugay dugtay. Dadkii ka soo baxay Ceel Sheekhi,